Asalaamu calaykum, guys. Oops.
I like you guys.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan, asxaabta meel kastaa joogtiin, waan wada salaamaya. Yeah, maxaan idin sheegaa de, 4 bilood baa maqnaa. Sababtuna waxa weeyaan waa yara xanuunsanayey. Mar mommy, come on. Okay. Mommy, it's okay. It's okay, mommy. It's okay. Sam, Daddy's coming. Sam, be nice to your sister. Hi, come on. Anyway, videogan waxaan usoo duubay dadkii badnaa maaragtay commentka igu soo qoray, dadkiina maaragtay laxagad ka dhacday, maxaad usoo noqon weyday. Marka ugu horeysa waxaan doonayaa inaan maaragtay raali geliyo dadkii badnaa ee aanan usoo jawaabin. Bilii ugu horeysa waan soo jawaabayay, laakiin markii dambe hawadaan ka saaray wixii oo dhamaantay. Commentka maan arkayn in badan, waayo way fara badnaayeen, mogtahay, dad badan baa isoo weydiinaya. Marka maalin kasta saan qof uga jawaabayay, waxaan idhi waxaa la qaatay mar qura videoga aan maaragtay haddaan kusoo noqonayo YouTube-ka, markaas aa u fahantaan. Marka marka ugu horeysa waxaan doonayaa inaan maaragtay iga raali noqotaan. Talabaad aan doonaya waxa weeyaan sababta dee aan u maqnaa. Horta sabab wax badan baa sababay, moogtahay, marka ugu horeysay. Laakiin horta alxamdulilah hadda waan caafimaad qabaa. Waan yara xanuunsaday markii ugu horeysayba, caadi baan ahayn. Waxyaaba badanna waan ka niyad jabay oo YouTube-ka qura ma ahayn, laakiin waxyaaba badan maaragtay nolosha maaragtay bay igu yara adkaatay. Saa ogtiin, saddex caruur haystaa oo wiilna autism uu leeyahay. Marka markay weynaadeen oo ay islaayeen maaragtay, oo sa aragtaan hadda meesha aan joogno, waxaa ii suurta gashay un hadda maaragtay inaan no, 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 say no. Ciyaalka maaragtay markay yara weynaadeen, markii hore easy bay ahayd, laakiin markay ciyaalka yara weynaadeen oo routinekii wixii aan maaragtay berihii hore samayn jiray baa hawada ka baxay. Waxaan garan waayay meelaan maaragtay waxaan sameeyo. Marka YouTube-ka awal waan ku raaxaysan jiray, waxay ahayd maaragtay wax aan anigu si gaar aan u xiiseeyo, laakiin waxa la yidhahdo depression ay igu dhacday u malaynayaa. Marka maaragtay safar noqotay, sanad markay noqotay, March markay sanad noqotay, gebigeyga baa like, I don't know saan idinku sheego, hawadan ka baxay. Waxaan arkay inaan maaragtay aad isu xidhayo, waxba aan ii dhadhamayn. Waxyaaba badan maaragtay aan xiisan jiray oo wax kasta aan dhibsanayo. Marka sababtaasa maaragtay aan u jeclaastay inaan ka yara fadhiisto YouTube-ka. Waayo dhowr shoor maan isku dayay, waxay ila noqotay like inaan maaragtay isku khasbayo oo kale, oo wax maaragtay cadaab oo kale ay noqotay, like waan dhibsanayay. Marka waxaan idhi, "What's the point? Like, maxaan u sameynaya wax maaragtay aanan enjoy garaynayn?" Marka sababtaas horta keentay inaan YouTube-ka aan soo gelinba social media oo dhanna. Marka xilliyadaasna videoyo aan sameynayay TikTok iyo meelahaas maaragtay baa markaad maaragtay maskixiyan aad tahay, maskixiyan markaad tahay fragile. Mami, come on, mami, waxbaan duubayaa. Sam, go to daddy, hayo, please go, go to daddy. Maaragtay markaad tahay maskixiyan markaad yara awal waxaan ahaa maaragtay qof adag oo commentka waxa lagu soo qoray oo aanan kala jeclayn, maaragtay waxyaaba badan baana itaaban jirin. Laakiin maalmahaas marka aan yara noqday, I don't know saan ku sheegay, demotivated baan noqday, motivationkii baa iga ba'day. Marka waxyaaba badan oo laygu soo qorayay oo ay niman u badnaayeen weliba baan maaragtay yara dhibsaday. Baan idin sheegayay, walaahi waan yara kelmadaha maaragtay markaa ku taabanaya, and I was like, "No, why hadda aan u ahay sensitive?" Very sensitive baan noqday. Susuhay, ay masarka iga qaadin bisinka. Susuhay, come on, go to daddy, aabe ku noqo. So energy dhanna maaragtay ma lahayn. So anyway, noloshan maaragtay kuma sheekeynay, laakiin just waxaan doonaya fahantaan inaan xanuunsaday, marna aan maaragtay dhakhtarka aan galayba. Ta kalena I think stresskii maaragtay badnaa iyo waxyaaba badan waxaa macaa igu dhacday asthma maaragtay waan dhakhtarka 3 sano ku astaqfirullah, 3 cisho macaa maaragtay mar ugu jiray, mar kalena ku noqday. It was shock bay igu noqotay, mogtahay, coronavirus baa socda. Severe asthma igu dhacday. Dhowr jeer maa dhakhtarka maaragtay aan neefsan kari waayey oo dhakhtarka la dhigay.
So anyway,
Waxaa la maaragtay waxaa sheegayay.
Anyway.
Yeah. Ah, yeah, sababta maaragtay aan u maqnaa like caafimaadka iyo stress iyo waxyaabahaas la sheegayay. So u sheegtay waa sababta aan u maqnaa, what is it?
Sababta aan maqnaa- Horta sababta
Family.
Okay.
Okay, sit down.
He's not going to be able to tell you guys, but anyway, waxaan idin sheegay, marka maaragtay ciyaal haysatid, weliba five ama three children, way ka duwan yihiin labo. Marka laba haysanin ma xastaa how easy it was.
Waa ka fududahay, no?
Yeah, so adoo markaa haddana caafimaadkaagu maaragtay uu yara naaqusmaysa idhaahdo, and imagine waxaa u baahan tahay energygaas. Hadda ma halkan aan maaragtay joognaa waa caadi, safe, they have to run, maaragtay waa caadi, laakiin markaad energy haysan, xanuun kugu soo baxay. Walahi horta Jamal maaragtay waxa weeyaan, like, masha Allah, like, he is the best dad, the best husband, and I can't imagine maaragtay without him. Haddaan, I don't know waxaan samayn lahaa marka maaragtay aan macaan xanuunsaday, aan dhakhtarka galay and stress yahay, and I don't know waxaan samayn lahaa without him. So I was blessed always maaragtay weligii walaa alxamdulillah. Markasta waxaan dhahaa alxamdulillah, because life marka kugu adkaato, if you have the maaragtay haysatid qof ku garab taagan oo ku fahmaya oo ku caawinaya, I think like waxba kaama maqna as a woman maan sheegaya, like that is the best blessing haddaad tahay qof dumara. Hey mommy, waa maxay? Oh, what happened? Yeah, it's okay.
No.
Okay, I'm gonna help you, wait. So anyway, maxaa lahaa, alxamdulilah maaragtay Zayna, okay, anyway, waxyaaba badan baan isku khasaya, laakiin waxaan sheegaya alxamdulilah maaragtay caawimaad badan baan haystay. Jane, AJ, maaragtay waxaweyaan he like iskuulka waxa la yidhi maaragtay he's the best, maxaa la yidhahdaa, father of the year, because imagine markaan maaragtay busy ahaa kuta markaan ahaa maaragtay aan xanuunsanayay, isaga ciyaalka maaragtay isku geenayay, kasoo kaxaynayay, like waxyaaba badan uu sameynayay. So yeah, so hadda maaragtay haddaan maaragtay aan nastay, aan saa weekahay, alxamdulilah, and it's because of him iyo ilaah de ilaah ka soko maaragtay waan sheegayaa. So alxamdulilah, haddana maaragtay life is difficult weli, maaragtay waxyaaba badan baa maaragtay aniga ii suurtagelin aan maaragtay saan YouTube saan usoo fadhiisan jiray aan usoo fadhiisan, laakiin alaa kulli xaal walaa alxamdulilah, 4 bilood horta waxaan odhan karaa waa nastay, waana u xiisay maaragtay YouTube-ka. Videoga haddaan soo dhigay maaragtay, I don't think inaan sida hore kusoo noqonayo YouTube, kusoo noqonayo social mediaba. Allahu yaclam. Horta alxamdulilah maaragtay I'm able to come back. Sida hore ma hadda I'm more motivated, laakiin ma doonaya inaan idiin ballan qaado oo I'm gonna try my best basically. Waxaan isku dayayaa maaragtay sida hore aan wax ka duwo. Iskuulka marka la furo maybe waxyaaba badanna maaragtay on the side waan wadaa. Marka insha Allah khayr bay noqon doontaa. I hope inaad videogan maaragtay wax ka fahanteen waxa aan idin sheegayey. It just laba wuxunba maaragtay dee sababta sababay maaragtay inaan YouTube ka maqno waxay noqotay xanuunka iyo guriga xagga ciyaalka maaragtay dee noqotay, way adkaatay marka ciyaalkii maaragtay ay lugeeyeen, ay isleynayaan, ay soo jeedaan qaar, like your life maaragtay upside down bay noqonaysaa. Anyway, markasta waxaan idhahdaa waa stage maaragtay aan marayno. Marka alxamdulilah, and I have the best person maaragtay to go through like waxyaabahaas oo dhan maaragtay. Hey mommy. So anyway, hadalka iskuma sii badinayo. Tii ugu yarayd, she speaks like that. Yeah, should I catch daddy? Sug sug, anaa qabanaya, anaa ka shaqeynaya. Anyway, ninkaas maarta, he's the best dad, the best father. So anyway, I said that.
Daddy. Mom, catch Daddy.
Yeah, I'm gonna catch. That's not my daddy though. That's, yeah, I'm coming hooyo. Anyway, asxaabta waan salaamaya. Babes, salaamo ku dhawa, videoga dhameeyey. Babes. Salaamo dheh dadka, haddaan videoga dhameynaya. Insha Allah waan arki doontaan. I don't know when.
Mommy.
Yeah, I'm coming, I'm coming.
Daddy.
Asxaabta aad baan idin jecelahay wallahi. Dadkii noo soo qoray waxyaaba badan maaragtay, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Thank you so so much. And iga raa noqda haddaan maaragtay idiin soo jawaabin, laakiin videogan I hope inaad maaragtay fahmi doontaan waxyaabihii aan sababta sababayda inaan idiin soo jawaabin. Marka anyway, is jecelahay. Noo soo duceeya insha Allah. Horta nimcaan ku jira alxamdulilah, laakiin just life waa wax kale ma jiraan, it's just life. Idinka waxaan idin rajeynayaa inaad maaragta waxaad jeceshiin haysataan. Haddaad waqti adag ku jirtidna, don't worry, waad ka bixi doontaa. Waadna aragtaa anaga maaragta alxamdulilah nimcaasaan haysanaa. Mami ayar hayo. Anyway, asxaabta, bye bye. Waan kuwan kala qabtamay yani.
Safa, come, Safa. Go! Go! Hey, Siham.
You guys are fighting.
Ma ida push garana Siham, stop pushing.
Mommy, you need to fight for the ball, not fight with him, okay?
Saad iska bootay.